Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey dhul ay lahaayeen dad naafo ah oo ku yaala nawaaxiga dekeda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Hala naga qabta dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waana dulmiyeen. Dulmiga nama ogola Ilaahay. Naftiisa qofkii dulmiya, Ilaahay dulmi wuu iska dheereeyey. Qofkii naftiisa dulmaana ehlunaaru noqonaa. Hal naga daayaan leenahay dulmiga.
Dhulkan loo yaqaan barxadda Buulwekiyo, oo ah barxad dhinac ku haysa dekedda Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhowaan shaaciyey in lagu wareejiyey iskaashatada gaadiidka xamuulka, balse qaylo dhaan ayaa ka timid go'aanka duqa Muqdisho uu ku bixiyey dhulkaasi. Qaar ka mid ah dadka naafada ee ka mid ah iskaashatada naafada ee tolliinka dharka ayaa maanta shir jireed ay ku qabteen Muqdisho waxay kusoo bandhigeen cabasho ka dhana maamulka gobolka Banaadir. Dadka naafada ah ayaa sheegay in maamulka gobolka uu bixiyey dhul ay lahaayeen oo ay dowladdii dhexe siisay sanadka markii uu ahaa 1988-dii, lahaanshaha dhulkaasna ay u haystaan dukumiintiyo caddeynaya. Waxa ay warbaahinta usoo bandhigeen warqado kala duwan oo la xiriira kiiska dhulkaas barxadda Buulwekiyo, oo ay sheegeen inuu yahay dhul ay leeyihiin naafada xirfadoodu tahay tolliinka dharka ee ku mideysan iskaashatada tolliinka dharka. Dadka naafada ah ayaa sidoo kale waxay fariin u direen hogaanka ugu sarreeya dalka, waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabada u qaaday gobolka Banaadir ee lagu bixiyey barxadda Buulwekiyo.
Walaalayaal, waxaan nahay iskaashatada naafada ee tolliinka dharka. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa cabasho, waxaanuna ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir. Cabashadaasi waxay tahay dhul annaka aan leenahay oo aan lahayn muddo 32 sano ah oo ayna siisay dowladdii kacaanka ayaa si lama filaana aan doraad ku aragnay ayada oo la dhagax dhigayo oo la leeyahay waxaa lagu wareejinayaa iskaashatada gaadiidka, maxaa la yidhaahdaa, dekedda baarkina laga dhigaa. Walaalayaal, dhulkaas wuxuu ku yaallaa Somaali Furud iyo booliiska ayuu u dhexeeyaa, Buula Weekiya meesha la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, dhulkaas annakaa iska leh, waa dhaxalka keliya oo dowladdii kacaanka ay nooga tagtay. Ilma adeerayaalow, maamulka dowladda oo maamulka gobolka Banaadir dhulkaas waa la socoyaa, waa og yahay. Annakaa ugu tagnay dhulkaas 32 sano meeshaas noogu yaallaa. Markii ay la doortay madaxweynaha mudane Farmaajo oo dowladdii lasoo dhisay ayaan dagaalkeeda bilownay. Injineer Yariiso waan u tagnay, dhulkaas annakaa iskale waa u sheegnay. Wuxuu yidhi wixii aad dukumiinti haysataan la imaada, gacan ayaan idinku siinayaa. Alla ya raxma, Allah u naxariisto Injineer Yariisow, waa nala qabayey, waan wax noo qabtay. Warqaddii ugu dambaysay oo fulinta xataa wuu noo sameeyey oo ah in la fuliyo oo maxaa la yidhaahdaa naloo yacni banneeyo dhulkaas. Naxariistii janna Allah siiye, wuu dhintay. Markii uu dhintay waxaan u tagnay guddoomiyaha gobolka, yani maamulka gobolka ee cusbaay. Waanu la xariirnay, waanu la fadhiisanay. Bil ka hor ayaanu ka wada hadlaynay in ay intii uu noo qabtay ay wax noogu daraan. Saacidaad ayaan ugu tagnay in ayna saacidaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarugnay ayadoo dhulkii la bixinayo.
Maamulka gobolka Banaadir guryaha danta, guryaha shacabka Soomaaliyeed in la kala ilaaliyo ayay maarata mas-uul ka yihiin. Annaga marka guryihii shacabka Soomaaliyeed la siiyey oo sabarlooga ahaa, in maanta annaga sabarloogeennii faalsa inta laga dhigo la yidhaahdo muxuu ahaa wax laga dhigayaa danguud. Hala naga qabta dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waana dulmiyeen. Dulmiga nama ogola Ilaahay. Naftiisa qofkii dulmiya, Ilaahay dulmi wuu iska dheereeyey. Qofkii naftiisa dulmaana ehlunaaru noqonaa. Hal naga daayaan leenahay dulmiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ka codsanaynaa inay wax walba ay fadhiga nooga kacaan, fadhigaa nooga kacaan. Waan leenahay awood ma lihin, ayagaa luga noo ah, ayagaa ciidan noo ah, iyagaa dawlad noo ah, waxa nooga qabtaan baan leenahay annaga.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.